Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cumar Xirsi, kusimaha agaasimaha waaxda maareynta khataraha musiibooyinka. Runtii waan idinkaga mahad celinaynaa booqashada inaad noogu imaateen xafiiska. Haddii aan ku bilaawno, xaruntan waa xarunta qaran ee ka digista halis wadayran. Waxaana soo saarnaa marba halista markaas taagan iyo xaaladda laga cabsanayo inaan dadka la wadaagno. Saa ka warqabtaan, shalay waxaan soo saarnay warbixin la xiriirta duufaan, taas oo ka dhalatay koonfurta badweynta Hindiya ee Soomaaliya. Marka duufaantan waxay soo bilaabatay 14-kii bishan, iyadoo ka abuurantay meel badweynta Hindiya u dhexeyso dalal badan ay ka mid tahay Soomaaliya, Kenya iyo Tanzania. Markay abuuranaysay waxay soo bilowday marba mar ka dambeysa in speedkeeda uu soo kaco, ay jihooyin kala duwan u leexato. Markii ugu horreysay waxay aaday dhankan iyo Tanzania, khaasatan Dar es Salaam. Xaggaas bay u jihaysatay, degniino bay ka bixiyeen, laakiin waxay sameysay way soo leexatay. Sidoo kale Kenya, Bambaasa xaggeeda u jeesatay. Intaas waxaan sameynaynaa waan la soconnay oo waan monitor gareynaynay. Marba marka dambeysa way soo noqonaysa. Markii dambe waxay usoo jeesatay dhanka Soomaaliya, waa 16-kii, 17-kii ilaa 18-kii meelahaas. Marka marba marka dambeysa waxay sameynaysay xawaaraha ay ku socotay, kilomitirka ay jaraysa per hour ayaa isbedelayay. Marka kadib waxay sameysay in ay dhankan Jubbooyinka u leexato oo Jubbaland State areadaasa. Marka markii dambe ay soo gaartay ayaa waxaan go'aansanay inaan saarno focuska oo diiradda aan saarno, digniinna aan ka bixino. Shalay marka waxaan ka bixinay digniintii ugu horreysay, taas oo la xiriirta markaan khatarteeda aragnay, xawaaraha ay ku socoto ee jaraysa markaan aragnay ayaan waxaan bilownay inaan ka digno. Waxaa jirta marka pressurekaas badda gudaheeda ama dabeeshaas ka sameysatay, waxaa jira roobab xoog badan oo caawinaya oo ay qasab ahayd marka in aada looga digo. Taasaa marka waxay kaliftay inaan dadka uga digno, khaasatan weliba dadka kalluumeysatada iyo dadka maaragtay badda marsiinaya ganacsiga. Waxaas ayaan uga dignay inaysan isticmaalin inta xaaladdaas lagu jiro. Marka waxay ku jihaysaneyd dhanka Jubbooyinka, khaasatan Kismaayo, Badhaadhe iyo Jilib iyo eriyadeeda. Saan wada ogsoonahay, meel looga bartana ma ahayn oo duufaantu inta badan ka samaysmi jirtay Soomaaliya. Sida caadiga ah, duufaantu inta badan waxay ka samaysmi jirtay dhankaas Puntland area, bari, meelahaas bay badanaa ka samaysmi jirtay. Marka duufaantan waa duufaan areada hadda ku cusub, waxaana keenay isbedelka cimilada aan hadda loo aaneynayo ee adduunka dhan ba ay ka wada qaylinayaan. Marka digniinteenna waxay xoogga saareysay in bulshooyinka ku dhaqan areada xeebaha inay aada uga feejignaadaan. Shalay digniinta markaan soo saarnay kadib waxay sameyneysay isbedel, leexleexad oo kalena way sameyneysay, kilomitirka wuu isbedelayay. Xalay fiidkii waxay gaartay kilomitirkeeda 120 kilomitir per hour inay jarto. Saakay iyo xalay saqdii dhexeba waxaa jira xoogaa isbedel oo ayaa haddana imaaday oo dhankay u jeesanaysay iyo xawaaraha ay ismaysay. Marka hadda waxaa u malaysaa inuu xawaaraheeda isyaro dhimaayo, jihadii ay ku socotayna wax yar ay ka leexanayso. Marka aan ka digaynana, waxaan uga digaynana waxay ahayd inaysan dadkeena dhibaato gaarsiinin. Jihadooyinka ay u socoto ilaa maxaa la yidhaahdaa, Jubbooyinka, Jubbaland markii laga soo tago state, weliba Koonfur Galbeed state inay soo gaari kartaan ka dignay, Baraawe iyo Markiyo areada. Haddii ay soo dhaafto oo markaan xawaaraha ay ku socotay directionka u socotan aan qiimeynana, ilaa gobolka Banaadir ee caasimadda u tahay Muqdisho ayaan waxaan aan digniinteena xataa ku jirto oo muujinayna. Marka laakiin hadda waxaan dareemaynaa xoogaa inay isyara dhimayso. Adduunku maanta waa mid isku wada xiran, waa dhibaato hadday timaadana waa mid isku xiran. Systemo waxaa jira caalamka aan la wadaagno oo satellite ah, kuwa waxaa jira annaga gooni u lehna oo aan monitor garayno. Marka systemyadaas waxay noo ogolaanayaan inaan xaaladda guud ahaan la socono oo aan maxaa la yidhaahdaa aan meeshaas kala socono. Marka systemkana waxaan ku ogaanay inay xaaladdaas meesha kasoo abuurantay. Marka xaaladdu markay abuurantay iyo markii digniinta laga bixinayana farqi weyn baa u dhexeeya. 14-kii baan kuu sheegay inay soo abuurantay, digniinta markaan ka bixinana waxay ahayd shalay oo bisha 21 ahayd. Waxaana keenaya muddo 7 beri ayaa u dhexeysay xaaladda ayaan qiimeyneynay ilaa ay ka gaarto meel dadka looga digi karo.